Qisadani waxay ka dhacday dalka Masar, waxayna u dhexeysaa laba lamaane ayay u dhexeysaa. Labadaas lamaane oo mid ka mid a nafta la dhaafiyey, kii kalena uu nafta dhaafiyey ayay qisadan u dhexeysaa. Sababta uu nafta u dhaafiyey iyo sababtii nafta la dhaafiye keentay iyo waxaasoo dhanna biidni Illaahi alkariim meeshaanaad ku ogaan doontaan hadduu Alla qadaro. Gabadha qisadan ay ku socoto waxaa la yidhaha Ciza, ninkeedana waxaa la yidhaahdaa Islaam. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in la arkay gabar taalla meel biyo mareen ah oo biyuhu ay mareen oo meydkeeda yaallo. Gabadhaas markii la arkay meydkeeda, in la aqoonsado kuma aysan qaadan dadka, daqiiqado yar ayay ku qaadatay inay gabadha aqoodaan. Sababta gabadhaas saas dhan loogu aqoonayey ama ay gabadhu aada caan ugu ahaydna waxay ahayd, gabadhaasi waxay ahayd gabar ahludiin ah, gabar xaafidul qur-aan ah, gabar tuulada iyo xaafadda ay meesha ay degan yihiin qur-aanka ka dhigta oo ilmaha iyo dadka qur-aanka u dhigta oo barta ayay ahayd. Marka isla markii gabadha meydkeeda la arkay, waa la qaracmay, waa la welwelay, waa laysku wada naxay. Gabadhii meydkeeda ayaa meesha laga soo qaaday oo gabadha yacni isla markaaba dadka helaya horey usoo qaadeen. Waxaa la keenay meel isbitaal ah. Isla markiiba booliska iyo arrinkaas dhan la ogeysiiyey. Waa lasoo qaaday gabadhii, waxaa la keenay meel isbitaala si loo ogaado gabadhan sababta ay u dhimatay iyo waxa ku dhacay. Dhaqaatiirtii marka u horeeda baartay, wax wara oo lagu qanci kara sooma aysan saarin. Waxay soo saareen gabadhan inay biyaha ku qarqoontay oo keliya. Reerkii gabadha dhalay kuma aysan qancin inay gabadhaani intay biyahaas u tagtay ku qarqoontay, laakiin waxay markasta qalbiga ku hayeen cid gabadhan dishay ama cid biyaha ku riday inay jirto. Arrinkaas kuma aysan qancin. Waxay dhaheen, gabadheenna waxaan geysanaynaa isbitaal caalami ah oo uu noo sheega meesha gabadhan sababta ay u dhimatay iyo waxa ku dhacay. Way soo qaadeen, isbitaal kale oo markaas dhaqaatiir caalami ah ku ogaayeen ayay u keeneen. Gabadhii markii la baaray, waxaa la ogaaday horta gabadhan lambar 1 in lagu dilay ceejo oo dhuunta laga ceejiyey, naqaska lagu dhajiyey, saas nafta looga qaado ayaa la ogaaday. Jirkeedana jir dil inuu ka muuqdo oo la jir dilay, kadibna biyaha lagu riday ayaa la ogaaday. Intaas markii la ogaaday oo gabadha maaragtay yacni xaaladaheedii la ogaaday, gabadhii dee markan kiiskeedii bannaanku yaalaa, ayada waa in layska duugaa. Janaaso ayaa loo sameeyey gabadhii, saas ayaa lagu aasay. Dambabaarayaashii halkaas ayay baaritaan ka bilaabeen oo gabadhan cidda dishay ayay raadiyeen. Wax alla wixii caddayn ama baaritaan iyada ku dhimanaana waa laga reebto, waa laga qaatay. Cid laga shakiyey ma aysan jirin. Gabadhan marka waxay ahayd gabar marwe ah oo la qabo oo nin Islaam la yiraa ayaa qabay. Ninkaa gabadhaa qabay waxaa dhacday iyadoo maalin maalmaha kamida guriga ciddeeda imaatay, kana soo carootay inay hadda ka hor jirtay. Markii la weydiiyey in ay tiri waxyaabo family problem ayaana dhex yaalo. Labadii cidood oo gabadha iyo wiilka kala dhaleen ayaa isku imaadeen. Gabadha iyo wiilkii waa la xaliyey, dabadeedna family problemki waa laga dhex saaray oo markaas waa la heshiisiiyey, sida ayaa laiskugu soo celiyey. Ayaan kadib nolol qurux badan iskaga noolaayeen waqti kadib. Dabadeedna waxaa dhacday iyadoo saas xaaladdu ay tahay, wax problem oo kale aysan kasoo yeerin, in xaafadda maalin maalmaha kamida uu ka dhici rabay aroos aada u weyn oo xaafadda dhan laga casuumay. Xaafadda marka dadka laga casuumay waxaa ka mid ahay arooska lamaanahan, gabadhan iyo wiilkan Islaam iyo Ciza lakala yiraah ayaa ka mid ahaa. Weliba xataa faamiladoodana waa la casuumay. Waxaa dhacday marka in faamiladii markay arooskii iyo xafladii imaadeen ay imaan waayeen lamaanihii, gabadha iyo wiilkii isqabay ee labada hadda qisada ku socoto ah. Arooskii way imaan waayeen. Markii gabadha iyo wiilka arooskii laga waayey, faamiladiina joogaan, dadkii dhan ay joogaan, ayaa Cise aabaheed qofuu u diray gurigii Cise. Wuxuu ku yiri, orod soo fiiri Cise iyo ninkeeda, maxaa ku dhacay, maxay aroos ku imaan la-yihiin? Qofkii markuu arooskii gurigii tegay, wuxuu ugu tegay ninkii Islaam ahaa oo guriga ku jira, xaaskiisina aysan la joogin. Wuxuu ku yiri, Ciise adeeg ayay doonatay oo waan sugayaa, markii adeega keentay inaan xaflad aadno oon soo labisano ayaan rabnay, hadda iyadan waxyarna iyadan sugayaa.
Ciise iyo ninkeeda habeenkii arooskii ma imaan, xafladii ma imaan, sidiibaa waagu ku bariyay. Dadkii maarkin oo arooskii xaflad ku kala dhamaysteen. Sida iyadoo ah oon dadkii qof kale guriga lagu celinin ayaa isla subaxii waxaa yeertay in meel tog ah oo maaragtay biyo mareen ah lagu arkay meyd qof dumara oo yaala. Isla markii lagu diday meeshii toga ahaydna, waxaa la ogaaday gabadha meydkeedu meeshan yaalla inay tahay Ciza. Cize waa la wada garanayay oo gabar macalimad ah oo xaafadda qur-aanka ka dhigta oo xaafidul qur-aan ah ayay ahayd. Saas awgeed ayaa si deg deg loogu aqoonsa. Dadka dhan way wada garanayeen. Gabar wanaagsan oo ahludiin ah oo xaafadda qur-aanka ka dhigta ayay ahayd. Subxaan Allah, waa laysku wada naxay. Booliska ayaa la wacay. Gabadhii meydkeeda meeshaa laga soo qaaday. Cid lagu tuhunsan yahay cid iyo cid maarata markaas ma jirto. Ninkeedii isla dadkaas markaas meesha jooga waxaasuu ka mid yahay. Yacni meel gabadhan dhibaato qof u geysata cid taqaana lama arko. Gabadha faamiligeed waxay sameeyeen, isbitaal ayay geeyeen gabadha. Waxay dhameydkeeda hana loo baaro, waxaan rabnaa inaan ogaano gabadhan waxaa ku dhacay iyo sababta ay u geeriyootay. Isbitaalkii koowaadoo la geeyey baaritaankiisii laguma qancin, oo waxay dhaheen gabadhan biyahay ku dhacday ay ku qarqoontay. Biyuhuna ma ahayn biyo xaafadda ama magaalada dhex maray. Magaalada marka laga baxo meel tog ahoo biyo mareenoo ku taalla ayay ahayd. Reerkii gabadha dhalay kuma qancin arrinkan, inay saan oo dhan ay gabadhu intay biyahaas aad ku qarqoontay kuma aysan qancin. Way ka qaadeen, waxay u geeyeen isbitaal kale oo caalami ah oo dhaqaatiir khibrad leh, arrinkan khibrad ule ay ku ogyihiin bay u geeyeen. Markaan dhaqaatiirtii kale markay gabadhii meydkeedii baareen, waxay sheegeen number one, gabadhan horta in ceejo lagu dilay oo la ceejiyey oo wax kaleba aan lagu dilin. Neefta lagu celshay, dhoonta dhab la siiyey, naftas looga qaaday, jirkeedana jirdilo ay ka muuqdaan, dabadeedna biyahasaas loogu riday. Intaas markii gabadhii baaritaan ka soo baxay, waxala wixii baaritaan ah iyo waxala wixii dhiyaani ah iyo waxala wixii looga baahnaya laga qaatay ayaa laga reebtay. Gabadhiina waxaa layidhi meydkeeda hala duugo. Janaase aada u weynaa loo sameeyey maalinkaas gabadhii, waana la aasay. Dadka dhan way wada oynaayeen, way wada murugeysnaayeen, waayo gabar wanaagsan oo macalimad u ah oo ahludiin ah oo xaafidu qur-aana ayay ahayd gabadhaas. Markaas isla markiiba dembi baarayaashii waxay bilaabeen inay ku dhaqaaqaan baaritaan ay sameeyaan, dadka dhan ay waxwareystaan, faamiligii ay la fadhiistaan ma arkinoo ee gabadha ayay bilaabeen. Faamiligii marka lala fadhiisto waxay dhaheen gabadheenu waa marwo, waa qof la qabay ahayd, ninkeeda iyo ayada hadda ka hormaray isku dhaceen, ayadaa kasoo tagto, kasoo carootay, kadibna waa aan maslaxnay, waan isku celinay, wax dambe oo kasoo yeeray oo dhibaataana ma aanan arkin ayay dhaheen. Sidaas markay dhaheen ayaa isla markiiba shakigu wuxuu ahaa isla maalinkii gabadha la aasayeyna dadka qaar oo maaragta wax arag ama wax garad ah waxay dareemi kareen murugada iyo stareeskan dadka haysta inaysan ninka haysan ayay maaragtay ka akhrisanayeen wejigiisa. Xoogaa shakiga isagoo jira haddana markay dhaheen, ilaa booliskuna markii la aasayay way joogeen soo maahan, markay dhaheen hadda ka hore isku dhaceen waan isku maslaxnay, dhibaato kalena kama aysan imaanin, ayaa isaga lasoo qabtay. Waa la wareystay, waxaa layidhi xaaskaaga haggee ku ogeed? Wuxuu aniga xaaskayga adeeg inay doonataan ogaa, meel kale kuma aanan ogeyn. Isla habeenkiina waan sugaayey, kadibna waan raadsay, kadibna waan waayey buu dhahay. Hadda ka hor maraan isku dhacna way jirtay, kadib waan ka heshiinay, wax dhibaato iyo burbarena ma dhex oolin. Gabadha iyadoo caafimaad qabtigaa tagta. Marka aniga markaba waxaan isiri inay kuu xanaaqsan inay meelaha iska aadaan isdhahay buu dhahay. Sidaas markay tahay ayaa waxaa dhacday in baaritaankii lagu sii waday ninkii oo lasii adkeeyey oo inuu been sheegayo iyo maaragtay dadkan waxbaarayaasha ah boodhigaagay la soconayaan, hadalkaagay la soconayaan, saa u hadleys, waxaasoo dhan wixii ku jiro lasoo dhex saarayaa. Markii dambe ninkan waa la kululeeyey, kadibna wuxuu qirtay inuu isagu xaaskiisa dilay. Subxaan Allah. Haddaba muxuu u dilay kula tahay? Waa xaaskii uu shala doortay, waa gabadhii uu jeclaa, waa qoftii uu naftiisa yacni u hadiyeeyey, iyaduna sidoo kale ahayde. Sababta uu u dilay maxay tahay? Dad badan ayaa dhegaha taagay arrinkaas uu u dilay oo aan owl waxba ogeyn, oo walaalihiis ku jiraan oo faamiligiisii dhan ku jiro ayaa iyo macal faamili gabadh indhaha la wada taagayaa. Sababta uu u dilay xaaskiisa ayaa la wada sugayaa. Wuxuu dhahay anigu haddaba gabadhaas anigaa dilay.
Sababta aan u dilana waxay ahayd, wur, anigu waxaan samey jiray, buu yiri, gogol dhaaf. Waa nin dhan oo xaas leh oo kaala maaragtay. Gogol dhaafaan samey jirow dhahay. Gogol dhaafkana waxaan la samey jiray, uu yiri, dumaashiday gabar aniga walaalkay ou qabo ayaan la samey jirow dhahay. Waa dembi kale iyaduna aada u sii weyn. Markay Ciza ka maqan tahay guriga oy magaalada ku maqan tahay ayaan la imaan jiray, buu dhahay, gabadhaas uu qabo walaalkay. Halkaas ayaan gogoldhaaf ku samey jirnay, buu dhahay. Saas markay dhacday ayaa waxaa jirtay, uu yiri, in dadka deriska ah ay kolley u qisheen Ciza inaan anigu guriga naag la imaado. Ciza way shakisay, wixiina kuma aysan degdegin, laakiin go-aan ayay qaadatay inay baaritaan sameyso. Waana sida qofka diinta iyo macnaheeda yaqaan laga rabo markuu arrin ku caddaado ama arrin looga shaki geliyo inuu iska baaro. Gabadhani waxay sameysay, waxay soo gadatay CC camero, guriga ayay ku xiratay. Iyagoo soo ka maqan ayay CC camera ku xiratay. CC camerada waxba kala socoto. Marka waxay aragtay ninkiio naagtii dumaashidiisa guriga keensaday iyadoo gogoldhaaf ay sameynayaan. Wixii dhani aragtay. Markay aragtay, wax qadaran waa iska qadaran yihiin, boolis lama aysan wadaagin, cid lama aysan wadaagin. Isagay u imaatay, waxay tiri: "Guriga inaad xaaraan ku samaysaan ogaaday. Aniga adiga laba qof oo islaam ahaan nahay, laba qof oo diin iyo akhlaaq isu guursta ayaa nahay. Ilmo inaan dhalno xalaal ayaan rabnaa. Sababta aad ku keenta inaad gurigeyga ku samayso macsiyo oo aad macsiyo gogoldhaaf u galaysaa maxay tahay? Maadaa caddeyn igu haayuu yiri. Maxaad aniga waa sakaynabaysaa miya mise caddaana igu haysaa caddayn?" Caddeyntii bay tustay. Muuqaaladii markay tustay, ninkan waaga ayaa ku bariyey. Waxalla wuxuu sameeyo garan waayey. Wou qaracmay, wuu isku naxay. Wuxuu is yiri sharaf iyo qiimo waa kaaga dhammaata ayuu isdhahay. Markaas ayuu wuxuu bilaabay inuu kaamirooyinka jajabiyo, inuu gabadha telefoonka ka jajabiyo. Telefoonka maalmay ku qaadato inuu ka jabiyo, laakiin isla markiiba wuxuu budeeyey kaamirooyinkii. Ayadii marka arinkaas cidna umaysan sheegin, way iska aamustay kolley, wayna iska sabirtay. Anigu ma garanayo sida dhaqan ula wadata, laakiin way iska aamustay. Kadib wuxuu ku guuleystay inuu telefoonka ka qaado. Telefoonkeeda dhan budo ayuu ka dhigay, wuu budeeyey. Ha budeeyo kaamirayaashii, ha budeeyo. Qofku macsi kastuu galo iyo dembi kastuu ku dhaco, inkastoo markay dhaqan xaaladdu noqoto, laba qof oo Ilaahay xalaal iskaga dhigay ay xaaladaas soo dhex gasho, aysan wanaagsanayn in maaragta ay sii wada dhaqmaan. Haddana gabadhani ninkan cidna ma aysan u sheegin, markaas way iskaga sabartay. Isaguna taleefanadii wixii dhan ka jebiyey. Dabcan markaas wuxuu go-aan ku gaaray inuu gabadhan ka takhaluso, ileen gabadhan xaalkiisii og tahay. Inkastoo wixii oo dhan muuqaala ka dhiladgareed kana jibiyey telefoonkii, way og tahay, yoomin min ayaam way sheegi kartaa oo ku fikerayaa. Asagana wuxuu noqday ilaa godobuu galee, dembi midka ugu weyna wuu galay, wuu qalqalsanaa, wuu murugeysnaa, wuxuu sameeyu garan waayey isaga dhan. Yacni murugo iyo stress ku dhacday. Gabadhiiu ka baqayaa inay maaragtay sheegto, in ma arkinoo ay maaragtay ay fadeexayso. Waxaas dhan ayuu ka cabsanayaa. Wuxuu go-aansaday gabadhan inuu dilo. Wuxuu ku fekeray siduu iyo qaabka uu dili lahaa. Wuxuuse dhaa guriga haddaa ku disho waa la fahmayaa, hore ayaa laga fahmay inaa adigu dishay. Yacni waa inaa si kale iyo qaab kale waa inaa u dishaa. Saas kale markuu uu jagadaas kale u degay ayaa waxaa dhacday in maalin maalmaha kamid a xaafadooda xaflad weyn oo ka jirtay, maaragtay laga soo casuumay oo dadka dhanna ay xafladdaas ka casuumnaayeen. Lamaanahana dadka kamid ahaay, faamiliyaashooda ayaa kamid ahaay. Marka habeenkii markay yacni la gaaray, gabadhan arooskii maba aysan imaan iyo ninkan. Mar fiid maqribadii hore ah ayay waxay doonatay adeeg, qudaartii iyo adeegii. Markay doonatay ay soo noqotay, ninkii qudaarta kasoo noqotay, jidkuu u galay meel mugdi ah oo luuq ayuu u galay. Isla markiiba intuu indhaha kusoo xirtay wuu qabtay, neefta ku dhejiyey, ceego ayuu ku qabtay. Nafta wuxuu ku dhaafiyey ceego, wuu ceejiyey, neeftana wuu ku qabtay. Marka isla luuqaasuu ku dilay. Markuu luuqaas ku dilay kadibna meydkeedii uu kusoo qaatay, uu soo qaatay gaariguu soo saartay, wuu qaaday, magaaladu kala baxay, meesha toga ah ee biyo mareenka ah ayuu ku tuuray. Dadka markaas ay warka dhageysanayaan waxaa aada u qaracmay walaalkiis oo kamid ah, maxaa yeele walaalkiis wuu la yaabanaa sababta ninkan uu xaaskiisa u dilay iyo waxa ka dambeeya.
Ninku miyuu waashay? Miyuu depression iyo stress qaaday? Maxaa ku dhacay? Maxaaskaa halowdo gogoldhaaf samaysay? Muxuu sheegi doonaa ayuu islahaa. Laakiin wuxuu ogaaday inuu isagaanba qiyaami jiro, xaaskiisa iyo ninkani gogoldhaaf samey jireen ayuu ogaaday. Ninkii waa la xakumay, Islaam ahaa, waxaa lagu xakumay dil toogasho ah. Gabadhii gogoldhaafka ay isla samey jireenna iyada waxba laguma xakumin, oo sababa iyadu yacni wixii ay diin Islaam ka qabto ma ahan, reer ahaantaas iyo dhaqankeeda ay maarata ku samaysay. Ninkan waxaa la dhahaa isaga naagtan yani gogoldhaaf la sameynayay, dilkan iyadu wax luga kuma laha. Isaga markii xaaskiisu ogaatay oo inay xaaskiisa ogaato uu arkay ayuu xaaskiisa dilay. Iyada marka waxba laguma xakumin, yacni dil iyo xabsi iyo toona laguma xakumin. Wixii kaloo ay diinta ka qabto lagu xakumay waa goonideeda, kiiska kuma jirin. Laakiin isaga waxaa lagu xakumay dil toogasho ah. Marka gabadhiina saasay ku dhimatay, isagiina qaatimoxumadaas iyo dhibkaas iyo waxaas xabsi iyo dil ku mutaysto oo dil toogashaa lagu xakumay. Haddii aad marka macsi iyo gogoldhaaf iyo balaayo aada samayso, waxaad ogaataa inay adiga kugu soo noqonayso, inay adiga kugu soo noqonayso oo gurigaaga dhexdiisa aad ka fiirinayso. Maxaa u geeyey nin dhan oo gabar xalaala haysta oo gogol xalaala haysta inuu gabar gogoldhaaf la sameeyo? Waa wax aada iyo aada u xun, waa wax laga argagax lagana naxo. Gabadhaas laftirkeeda ninkeedii bay khiyaantay. Sinaduna kala xun oo kala daran markay weliba tahay sino noocaasoo kale ah, qof xaas leh ama qof nin leh oo sino gelaysa, aada iyo aaday usii xun tahay, dhibaatadeedana way wadataa. Ilaahan ka magangelaynaa, iimaan Allah uur buuxsha. Waxyaabaha qaarna waa wax Ilaahay laga magan galo oo laga fajaco, Ilaahayna laga weydiisto inuusan kusoo gelinin waaye. Hadda ka hor waxaan ogaa 2000 iyo markay ahayd lixdii ama 2006kii markay ahayd, maalin baana lagu yiri gabar baa dhimatay. Oo maxaa ku dhacay? Ninkeed dibaddu ku maqnaa, ilma intaas cunug haysatay. Intuu ninkii maqnaa ayay gabadhii uur yeelatay. Uurkii markay isku aragtayna ninay u tagta dhakhtar, waxay tiri: "Ilmaha dhanba iga soo rid." Soo ridkii iyo shaqadii lagu wadayba gabadhii teedii baa ku gashay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa qaatimo xumo, qaatimo xumo lasii dul saaray waaye. Adoo awel gogol dhaaf sameeyey oo ilma aan xalaal ahayn caloosha ku siday, iyo haddana adigoo naftaada sii galaafatay. Wallaahi aada iyo aadan uga qaraacmay, wax laga naxa ayay ahayd. Marka Ilaahay waxaan ka magangelaynaa in waxaasoo dhan uusan na soo gelin oo dad dhowrsan inuu naga dhigo. In badanaa nala ka maqnaan jiray, aan iska joogi jirna meelaha. Haddii Ilaahay si aanfo kula doono waa aanfo, Ilaahay nalama doono. Intii dhallinyarana waxaan leeyahay, intaad ka fogaa karto xumaanta noocaasa ka fogaaw. Ilaahay muxuu yiri? Ka fogaada sinada. Xataa iska ilaash lama dhihin, ka fogaada, ha laga fogaado. Ilaahay ha naga fogeeyo, noomana soo dhaweeyo. Annagana Ilaahay subxaana watacaala kuwii kuwaana qaata arrimahan hanaga dhigo. Walaalahayga qaaliga, qisada halkaasi noogu eg tahay. Ilaahay cafis dhammaanteenba cafisaan weydiisanaynaa. Galabnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.